Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a muwaadiniin Turki ah oo bilaabay in ay burburiyaan hantida dad ajaaniib ah oo ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Ankara. Musiibo ku habsatay gobollo ka tirsan waddanka Turkiga. Daadad xooggan oo ku dhuftay gobollada qaar. Xogta heshiiska ay gaareen TPLF iyo OLA. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Turki ayaa burburisay hanti dad ajnabi ah ay leeyihiin, waxaana ay qaadeen weeraro aada u xooggan. Booliiska Ankara ayaa ku dhawaaqay qabashada 76 qof oo lala xiriirinayo dhacdooyinkii shaqaaqada ahaa ee habeenkii xalay ka dhacay degmada Altindag ee isla magaaladaasi ka tirsan, halkaas oo tiro Turki ah ay weerareen guryaha iyo hantida qaxootiga Suuryaanka ah, iyaga oo kasoo horjeeda dilka qof Turki ah oo uu qof asal ahaan kasoo jeeda Suuriya u geystay uguna geystay magaalada Ankara. Bayaan ay soo saareen booliiska Ankara ayaa lagu sheegay in 38 ka mid a dadka la qabtay ay horay dembiye u galeen, kuwaas oo lagu haya dembiye ah xatooyo iyo daroogo ay ka mid yihiin, waxayna ka digeen booliisku in lagu kadsoomo ololaha kicinta iyo iska horkeenidda ee dadka qaar ay wadaan. Mucaaradka Turkiga ayaa wada olole naceebka xaddhaafka ah ee loogu muujinayo qaxootiga iyo guud ahaan ajnabiga ku nool Turkiga, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta mucaaradka laga arki karaa ololaha u eg midka abaabulan. Waxaana xusid mudan in magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ay tahay meesha ay shaqaaqada ka dhacday ay ku nool yihiin dadweyne badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay meesha ugu badan ee Soomaalida ku nool waddanka Turkiga ay ku sugan yihiin. Waxaa la arkayay boqolaal dadweyne Turki ah oo iyagu burburinaya xarumo ganacsi oo waaweyn, sidoo kale wadooyinka ayay dab ku shidayeen, waxaana weeraro toos ay ku qaadayeen dad rayida Suuryaana oo aan waxba galabsan. Ciidamada booliiska ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu joojiyo rabshadahaasi, iyada oo guddoomiyaha Ankarana uu sheegay in wax laga qaban doono cid walba oo ku kacda fal amniga wax u dhimaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhammaan dadka loo haysto dilalka dhacay iyo sidoo kale dhibaatooyinka gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana baaritaana lagu hayo. Suuriyaanka ayaa inta badan waxa ay wajahaan dadka Turkida ah. Sidoo kale dadka labaad waa dadka Afghanistan ka soo jeeda oo iyaguna Turkidu ay aada u neceb yihiin, islamarkaana ay u muujiyaan cadowtinimo u muuqata cunsurinimo. Dhalinyarada Turkida ayaa inta badan iyagu isu daya in ay u gacan qaadaan dadka ajnabiga ah. Xitaa meelaha qaar waxaa dhacday dhalinyaro Turki ah oo iyagu isku dayday in ay gacan u qaadaan dhalinyaro Soomaaliyeed, hase ahaatee iyaga cashir loo dhigay. Waxa ay isku dayaan mar walba ajnabiga inay liidaan, iyaga oo u sheegaya waddanka in Erdogan uu soo geliyey, islamarkaana Erdogan haddii meesha uu ka baxo iyaguna ay bixi doonaan. Balse dadka Turkida qaarkood waxa ay moog yihiin in dadka ajnabiga, gaar ahaan Soomaalida, waddanka Turkiga ay ku joogaan lacagtooda, islamarkaana dalka ay geliyaan qarashaad aad u badan. Inkastoo ay jiraan dad Turki ah oo aad u wanaagsan, islamarkaana jacayl iyo soo dhoweyn u muujinaya dadka ajnabiga ah, haddana waxaa jira dad iyagu ka soo horjeeda nolosha iyo horumarka ay sameynayaan dadka ajnabiga ah. Dhanka kalena haddii aynu eegno, musiibo kale ayaa ka bilaabatay qeybo ka mid a gobollada waddanka Turkiga kadib markii lasoo idleeyay la dagaalanka dabkii xoogganaa ee ka kacay qeybo ka mid a gobollada waddanka Turkiga. Haddana waxaa gobollada qaar ka bilowday daadad xoogan kadib roobab da'ay. Daadadkaasi ayaa saameyn weyn reebay. Waxaa daadadkan ku dhimatay ilaa lix ruux, iyada oo sidoo kalena hal qof lala yahay, sida ay sheegeen saraakiisha maanta. Daadadka ka dhashay roobabka mihiigaanka ah ayaa Arbacadii ku dhuftay waqooyiga Badda Madow, taasoo sababtay in lix qof ay ku dhintaan gobolka lagu magacaabo Kastamonu, midna lagu waayo gobolka Bartin, sida ay sheegtay hay-adda maareynta musiibooyinka iyo gurmadka Turkiga ee AFAD. Kooxaha samata bixinta iyo gurmadka ayaa la geeyey goobaha ay daadadku ku dhufteen, waxaana weli socda baadigoobka dadka lala yahay, sida ay saraakiishu sheegeen, iyadoo daadgureynta meelaha qaar ay sii socoto. Bisha Cas ee Turkiga ayaa iyaduna ku sugan goobta si ay u caawiso dadka ay saameysay masiibada dabiiciga ah. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya.
Waxay kusoo kordhaa xaaladaha guud ee waddanka Turkiga, musiibooyinkan jira iyo rabshadaha soconaya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markanna aynu eegno hoggaanka jabhadaha TPLF iyo OLF 5 ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen in isbahaysi midaysan ay samaystaan si ay ula dagaalamaan dowladda Abiy Axmed uu hogaamiye ee Itoobiya. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF garabka Shen Kumsa Diriba oo wakaaladda wararka AP u waramay iyo hogaanka TPLF oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegeen in labadaasi jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, xiriirna uu ka dhexeeyo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa muddo bil ka hor labadaasi jabhadood u aqoonsaday inay yihiin ururo argagixiso ah. Jabhadda OLF 5 oo ka dagaalanta galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Itoobiya ku eedeynaysay in ay ka dambeysay weerarada isirbeegsiga ah ee ka dhaca galbeedka dalkaasi. Laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii hore, dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa jabhadda TPLF oo xilligaasi ku koobnaa gudaha deegaanka Tigree wuxuu hadda u gudbay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay haatan dagaaladu ka socdaan. Xalka keli ah ee hadda suurageli kara wuxuu yahay in afka ay dowladda fahmayso lagula hadlo, kaasoo ah qori caaradiisa, si xukuumadda jirta xilka looga tuuro, ayuu yidhi hogaamiyaha ciidamada xorriyadoonka Oromada OLF. Kumsa waxaa kale uu sheegay in ururkooda heshiiska ay la galeen ee TPLF uu ku yimid codsi toddobaadyo ka hor uga yimid dhanka xoogaga jabhadda Tigreega ee TPLF. Cadowga aan wada leenahay inaan iskaashi ciidan kaga hortagnaa ayaan heshiis ku gaarnay. Waxaan heshiisyadaasi ka mid ah in aan xogaha dagaalka isweydaarsano, inkastoo aynaan isku aag ka dagaalamayn, haddana xaaladaha fududaynaya haddii ay dhacaan in aan meel ka wada dagaalanno, ayuu yidhi. Hogaamiyaha TPLF oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu dhankiisa sheegay in heshiiskaasi uu jiro, balse faahfaahin intaa dheer kama uusan bixin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu wakaaladda wararka Reuters isna u sheegay inay socdaan wadahadallo lagu gaari doono heshiis buuxa. Wuxuu intaa ku daray in aan wada shaqeyn la yeelano cid kasta oo ay khuseyso mustaqbalka Itoobiya wax cusub ma ahan. Kumsa Diriba dhankiisa wuxuu sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan iskaashi siyaasadeed oo lagu lifaaqayo iskaashi ciidan si dowladda talada dalka Itoobiya haysa looga tuuro, ayuu yidhi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum oo ka hadashay isbahaysiga TPLF iyo OLF ay ku dhawaaqeen waxa ay ka gaabsatay inay arrintani faahfaahin ka bixiso, balse waxay sheegtay oo keli ah inay labadaasi jabhadood yihiin kuwa baarlamaanka Itoobiya uu ku daray liiska argagixisada. TPLF oo talada dalka Itoobiya soo haysay in ka badan 27 sano ayaa 3 sano ka hor kacdoon shacabka xilka looga tuuray, sidaana waxay ku weysay doorkii siyaasadda dalka Itoobiya. Arrintaasi waxay sababtay in ay mucaaradaan dowladda Abiy Axmed oo curatay sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn arrintaasi waxay gaartay dagaal ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Jabhadda OLF oo muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya muddo waxay fadhiisan ku lahayd magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo tababaro ay ku qaadan jireen askarteeda. Ujeeddadii loo asaasay waxay ahayd la dagaalanka dowladdii Zenawi ee TPLF ay hoggaanka u haysay, waxayna raadinayeen in Oromada ay ka xoroobaan dowladdaasi. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.